Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhowaada dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel ay ku sugantihiinba aad aad baan idiin salaamayaa. Waa Suldaan Cabdisalaan Gentleman. Horta dabcan ciid mubaarig, farxadda ciidda ciiddeeda Allah raxmaanka aynugu gaadhsiiyo guul iyo gooni oo maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeeday, iyaroo kaftana waa iska kaftamaynaa, hadda waa xilli ciid oo farxada. Horta taytalo fara badan baan qaatay, inta badanna idinka ay siiyey. Anugu maba doonanbo taytalada xitaa, runtii ma jecli, laakiin dalkayga iyo dadkaygunbaa jecelahay. Suldaanka idinka ay bixiyey, maasha Allah, suldaankii siiyey taytalka suldaanka. Markii hore waxaan kasoo bilaabay, waad garanaysaan, wadaniga reer Burco. Ka guur bay igu taadaan wadaniga Soomaaliyeed, kor baan uga sii guuray. Burco kuguma filna baa taadeen, waa run oo Burco dee waa magaalo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid a, kuguma filna, kor uga guur. Waan ka guuray wadaniga Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo. Cabdiwahaab Shilala Baarig waa xogeyaha. Walaal, inta badan waxaan ilaawaa bulshada jecelanay Midnimo Qarna la soo xidhiidho, xog naga hesho, waa kaa xogayaha gaarkaa isagana saa waxaan farayaa. Walaal Cabdiwahaab, dad fara badan baa runtii halkaa igu soo qora xaggaan kala soo xidhnaa iyo sidaan uga soo qayb galnaa dadka adiga. Maasha Allah, waa mahadsantay ninkaasoo nin dadaal badan oo qeybta bahda Midnimo Qarana. Haddii khadku iga yaro tagana, koley tareen baan saaranahay. Horta waxaan ka yimi arrimo Soomaaliyeed baan u socday, maasha Allah. Walaaladii Soomaali Galbeed oo xaflad ku qabsanayay sanad guroodii 34aad magaalada Baariis baan ka yimi. Sidoo kale safa jaaliyadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee bartaa ku dhaqan Baariis baan soo salaamay. Baariisna dalku waa dal aad iyo aad u ballaadhan, aad iyo aad baan uga fogay. Ilaa iminka gurigeyga waan kusoo socdaa sidii aan saaka uga soo baxay, aan uga soo baxay meesha la yidhaahdo Baariis. Intaaba waxaan u soconaya waa Soomaalinimo oo Soomaalida iyo dhammaan bulshadeeda oo dhan aan wada jecelahay. Hadafkeyga iyo ujeedkeyguna mar kastaba waa midnimo iyo ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsata oo walaalowda. Walaa ilaa hadda waan kusii socdaa xaafadaydii oo dhinaca Swiiska. Faransiiskuna saa la socotaan waa dal ballaadhan, anagu magaalo Bisasoon lehda baan deganahay. Intaasu waxa weeyaan inta aan dabcan dadka la socodsiinayo. Markaa ummadda kale iyaguna telefoonada iga soo garaaco, walaale waxaan leeyahay waan mashquulsanaa, marna safaraan ku jiray iyo hogoga Baariis. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waan jecelahay. Qodobka kale waxa weeyaan, horta mar kastaba ummaddeeda waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Allah raxmaanka qarankeenna iyo xukuumaddeenna iyo dowladdeenna ha guuleeyo. Runtii haddaan Cabdisalaan ahay, dalkayga iyo dadkayga iyo dowladdeeda intaba waan jecelahay. Waxaanan baaqna bartanaan uga dirayaa, maasha Allah, guul iyo gobonnimo ah, salaan qiimo badan. Baaqaan u dirayaa waxa weyan, horta marka koowaad shacabka waxaan leeyahay billah calaykum, qabyaalad waxba ha ku diidina oo ha noqonina shakhsi diid iyo qabiil diid. Waayo shakhsi diid iyo qabiil, waar maxaan ku soo qabtaa, tareenbaa ma saaranaya. Shakhsi diid iyo qabiil diid iyo sidoo kale koox kaloo kasoo horjeeda. Anigu horta laba gruub midna ma taageero. Gruubka qabiil diidka ma taageero. Anugu qabiil Soomaaliyeed oon diidanay ma jirto, shaksina ma diidani. Sidoo kale shaksina qaranka kama jeclaysto, shaksina ma taageersani, qabiilna waxba kuma taageero. Labadaa gruub waxaan leeyahay, gruubka iyagu qabyaaladda wax ku taageersan iyo gruubka qabyaaladda wax ku diidaya, marka la isu geeyo equal to.